Horta Ilaahay baa ina dilaya, dictorow. Ninkaa Ciise Sacad halkaa saaran, ummaddaa Soomaaliya 200 oo qof baa ina maqlaysaa. Qasaman billaahi, qasaman billaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, inta orday oo Awdal bahasheedii taxtaxay oo wax isku aadiyey oo anigu tiim Firdhiyan ka mid ahaa dowladdii la hadlay oo waxaan ku dhaa dhexdaba waxaan ku magaranaysaa ee xidhay oo aan bahashii isku toostoosiyey oo aan laba laba ku daray oo aan waxaan ku xisaabtii fadhiisiyey baa waxaan go'aan ku gaadhay inaan jabhada idiin tababarno. Waxaan ku nimanka Cabdimadoobe ninka la yidhaahdo inuu at least bal 1000 nin idiin tababaro. Maxaa dhacday mataqaanaa, dictoorka siyaasadow? Mid laangaab ah oo dulli ah, sidaada caada qaata ah, oo Maxamed Abiib la yidhaahdo oo dawarsade ah baa wuxuu sameeyey, wuxuu wacay Saylici buu sheegay arrintii intaa wixii isku aadaadinay. Adiguna wixii baa iila imaanaysaa, walaal. Marka anigu been kuu sheegi maayo, Isaaq mar hore ku dili lahaa, mar hore, mar hore Isaaq ku leefi lahaa. Wallaahi thumma wallaahi, wuxuu ogyahay inaan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed kugu fiirsanayn buu ogyahay. Secondly, Ciise, nimankaa Soomaaliyeed ee Ciise la yidhaahdo, ilmaada reer idinkaa nagu soo jeedinaya. Ciise Soomaalida maba ku soo jeedo, idinkaa nagu soo jeedinaya adeer. Sababtu waxay tahay, Saylac haddii la dhiso, nimankaa Ciise meelahoodaas iska warwareegaan, reere shida maaha, waa nimanka Itoobiyaanka iyo balaayadaas la googoostaan. Hadda waa kaasaa Itoobiyaanka intay shaxdeennii fahmeen bay Ciisihii soo dhex marayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Etoobiya waa Ciise, waa Ciise. Xaggan Soomaali Galbeedna waa Ciise. Ma aqaan meel wasiirada mid ka mid a Etoobiya federaalkana waa Ciise. Hay'adda waa kaas Jabuuti Ciisihii baa madax ka ah. Hadda waayo walaale, dadkan Soomaalida kurtumada Isaaq baa adiga ku waalaya niyow. Isaaq wallaahi inaad baaba'duu jecel yahay, wallaahi suu dhulkaaga u iibsado niyow, anaa runta kuu sheegine. Marka gabagabada waxaan idinkaga tegayaa, Awdal ha jirto. Ninka la yidhaha doctoorka hadal baan ku odhanaya, si cuni dhegeyso. Awdal aniga 3 sannadood har iyo habeen anigu dad badan, anigu shirarka meel walba bahasha anigu qayb baan ka ahay. Awdalta waa dhisayaa. Markaan bahashaa dhiso oo aan hagaajiyo, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday in waa daldalashaanba kugu xukumayaa. Nacla Etoobiyaankaa tahay ku yaala iidoorka leefleefiya. War waa idin salaamayaa niyo, waa idin salaamaya.
Maya, maya. Maya, maya, hal midaan ku dhahdo, hal midaan ku dhahdo, diinaa, hal midaan ku dhahdo. Waad saxan tahay, waad saxan tahay.
Maxaad Awdal ku diiday?
Anuu si fiican baan dee ku garanaya. Horta libaax baa tahay, adeer. Dee horta halgankii weynu ku soo wada jirnay.
SNMtaasaa nacbay ayaan doonaya inaan baabi'iyo inaad adiga.
Haa, inaad horta midaan ku idhaahdo, nimankan la yidhaahdo SNM ba odhan maynaba. Ninkan la yidhaahdo madaxweynahan Ciro waa shaydaan, waa shaydaan. Waxa meeshaa joogaa barnaamijkanna isagu awoodba ma lahaba. Wallaahi bilaahi, Jabuuti baa laga xukumaa. Waxa weeye waxalla wax uu og yahay ma jirto. Laakiin xalay dhiigu markuu daatay umuu haynba malaha Gadabursigu xabad bay ridayaan ama way kacayaan oo way mudaharaadayaan.
Horta xaalka xaguu maraya?
Wallaahi baanu islahayn.
Xaalka saxdaa noo sheeg, xaalka saxdaa noo sheeg. Hadda meesha soo gashay.
Xaalka saxda hadda waa waa la waa inar waa la deji. Horta arrintani waxay ku timiday, arrintani qaflad bay ahayd, lama filin.
Jabhadda meesha gashay maxay tahay? Jabhadda meesha gashay, jabhadda gashay.
Bal ka waran mowtul qafle, arrintii mowtul qafle noqotay. Shacabka dee waxaan dhintay waa niman dhalinyaro gadooday oo ereygii ninkuu soo jeediyey un ka gadooday oo xabadna hoos loogu dhigay nool nool oo sideediya dhakhaatiirtii baa xataa xabad lala dhacay.
Maya.
Kan wax tooganayna mid garaad le ma ahayn, kan mudaharaadayana dee nin emotion oo waxaanu filin lagu dhawaaqay bay ahayd.
Maya,
Waa masiiba meesha ka dhacday inaadeen oo mowtul qafle nagu noqoto no ka yaabanahay. Nin kastoo Gadabursi maanta waa wareersan yahay oo Soomaalidii baa xataa yaaban oo meelay wax ka socdaan garan la waaye. Ciro horta inuu nin waalan yahay oo mentaliyan xanuunsanaya taasaa kuugu filan 10-ka go'aan ee uu soo jeediyey inaadan. Laakiin maanta wax Isaaq la yidhaah oo Gadabursi u soo heshiiyey oo ka dhanihi inaadan ma jiro. Barnaamijkaana wallaahi dhowr qof bay ku koobnayd ee Gadabursi ka mid yihiin oo xukuumadda ah. Taasi waa taa. Laakiin haddii Gadabursi xataa maanta Ciro la dagaalami lahaaba oo Awdal State aad sheegaysa lasoo qaadan lahaaba, wataa magaaladii dhanneed wada Awdal State baa calankeedii baa la sudhay. Arrinta mucjisadii waxa weeye ugaaskan Ciise ee Etoobiya laga soo hubeeyey iyo Cira xataa waxay isku ogaayeen anagu ma ogin. Kaasaan ku dhawaaqaya, way mudaharaadayaan, xabad maana marinaya, adna halkaa ka soo gal, anagu maba ogin. Maxaan ku dhahaa saaxiibow diiniyow, to be honest to you.
Okay, marka saaxiib, adiga su'aal.
Marka waxa marka ha Marka arrintani mu'aamarada halisa inay ahayd oo loo soo tashaday Gadabursi laftigiisa xataa way noqon kartaa. Kuma shaabadan karno reerkaasaa, kuma shaabadan karno. Marka maxaa qasaba?
Su'aal Su'aal iga
Marka waxa aan ku dhameeyo, waxa qasaba inaad dadku inay kow hubka dhigaan, la wada tashado, salaadiinta iyo iliidka siyaasadda kaga jiro dhan ay wada hadlaan, kabacdina go'aan meesha laga soo saaro. Caawadaan kula hadlaya now, daan kula hadlayo, wallaahi been kuma sheegayo. Hadday yidhahdaan Jabuuti gala, halkaasay arrintu tahay, Jabuuti baa la gelaya, waddanka Canfar baa loo dhiibaya. Warniyo beenbeentu ma fiicnayn adeeg. Haddii la yidhaahdo arrintaasi iyo mishankaa waxaa ka dambeeyey Ciree Hargeysa garaacana, Hargeysa la garaacayaa, ka waran adeeg? Waaba intaaba. Markaa ha degdegin, dad Ciise ah oo gobolka Awdal joogana inaad ha nagu soo dhisin.
Fanto faartay baad nagu soo dhisaysaa ood cadar saa ugu shubaysaa inaadan. Adiga keligaa maaha.
Horta
Daarood oo dhan waxay awood bidayaan Ismaaciil Cumar Geelle oo waxay ka dhex arkayaan dee cadowgoogii oo Somaliland oo Isaaqa bay ka dhex arkayaan oo dhiiggii Dhulbahanta dhulka geliyey.
Okay, dhegeysa marka.
Kama soo horjeeda arrinta ayada, laakiin wala waxaad eg waxaad tiraa maanta Gadabursiyo Awdal State qaata ood Ciise meesha ka saarto, waxaad helaysaa taageero fara badan baad helaysaa oo Gadabursiya.
Horta dhegeysa.
Laakiin haddaad tiraahdo Saylac Ciisa iskalo, annagu Ciisaanu taageerna haddaanu Daarood nahay, waxaanu wax halkaa ka fahmaynaa Daaroodku inuu yahay faji Gadabursiga laftigiisaba faqashnimadii ku khasaaraynaada. Marka waxaanu leenahay wuxuu Isaaqu sheegaya waa run baynu dadka odhanayaan. Ani 2 milyan oo telefoon baa igu soo dhacaya, waxay leeyihiin Daaroodka afuuf waa saan moodayna maaha, waa wasakh bashow, saasay ku leeyihin. Marka adiga iyo dadka kula madka influentialka, nin adigana tahay waa oga siyaasi ah, waan isla soo jihaadnay. Adiga iyo dadka kula midkee Daarood, Ciisahan aad soo dhisaysaan ee ilkaha qoran ee Etoobiya ka soo hadlaya ee zeroga kaa gobolka Awdana cidi ka joogin ee ay nagu soo dhiseen, Cira nagu soo dhisay ee uu Cira Saylac keenay ee la qarameeyey ee Harti la doonayo in lagu bedelo, arrin ka dhan ah ku hadla oo Gadabursi taageera wayna ahayn soo maaha. Gadabursi Isaaq buu la safanaya inaadan intaa lagaga dilay Booramana Ciisuu ka jaraya inaadan. Arrintaasina Jabuuti bay ka bilaabanaysaa. Daaroodkii Isaaqa necbaana halkaa Isaaqi baan sii jeclaanaynaaba oo reerkii Gadabursi Isaaqii bay sii jeclaynayaan, way sii jeclaanayaan.
Saaxib
Niyow bahasha cilmi ku fiiriya, ilma adeerayaal, emotional ha noqonina. Waxaan realityga meesha ka dhacaya fiiriya.
Horta
Saylac dad degan waraysta, Jabuuti dad ku nool waraysta wakaa.
horta Okay, ma dhamaystay saaxiib? Waxbaan kuu sheegayaa, ha iga digin.
Absolute Ha, ku soco, ku soco.
Raaxa markaa waxay ku maamahaan dugsiiley waxa ugu doqonsan damiin aan dantiisa aqoonin deel wax maalas ku daalaa. Yacni damiin aan dantiisa aqoonin deel wax maalas ku daa. Yacni adduunka Ilaahay waxaa ugu daran doqon aan dantiisa aqoonin. Adigu saaxiib doqon aan dantiisa aqoonin baata, waana kuu sheegaya sababta, waa kuu cadaynaya. Kow, horta anigu si kasta oo aan Isaaq ku dhifiid garayn karo, si kasta oo aan meesha SNM uga saari karo, si kasta oo aan magaranaysaa argagixisada jabhadda buurta Gacan Libax aan u baabi'in karo, shaydaanka laga cuudubilaysto iyo reer Sheekh Isxaaq markay noqoto shaydaankan la safanaya. Hadda waa shaydaanka laga cuudubilaysanayay, yacni cunsurinimo, yacni fogaansho aan nimankaa u qabo ma aha, yacni inaan isirkooda necbahay maaha. Fikradooda xun ee qarmuun ee goonigoosadka ee Etoobiyaan jacaylka ee ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'inaya necbahay. Anigu Isaaq shaqsiyan uma necbi, way dhaleen, waa dadkaygii. Laakiin goonigoosadka fikirka xunka ah, mashruuca liita ee uri baan diidanahay. Secondly, adiga ninkaagaa Gadabuursiye ee doctoorka ay ugu qoran tahayow, inaadeer caawa hadday bahashu isku dhalaasho, isbitaalkii weynaaye magaalada Boorama meel daawo la hadday daawadu kaa go'do meel laguu soo marinaya male. Isaaqna waa Isaaqa, waad ogtahayoo diin iyo ilaah toona male, dhulkan inuu iibsado oo Etoobiyaan u gacangeliyuu doonaya. Soo maadan fahmi? Midda labaad, Ciisahan aad leedahay waa cawaano, waa ilka qorqoran yihiinoo waa kan Ciise waa the only way wax laguu soo gelin karo. Thirdly, nimankii Ogaadeen ahaa Isaaq baa ka sokeeya oo dee qolyihii Arabakhyada cuni jiray ra'ayeydey ee magaranaysa Habara Washi baa ka sokeysa. Waa midda saddexaad, ninkan kadaa'ibka ah ee la yidhaahdo ee Cabdiraxmaan Ciro ee markii horena rufyaanka ahaa, ma garanaysaaye, haddii ay bahasha ku dhanaanaan lahayd oo bahasha kubaddii aad sallixi lahayd oo aad reer baadiynimada inta iska dayso nimankaa Ciise kubadda dhulka u dhigi lahayd oo aad wax walba kubadda intaad dhulka dhigto aad tira waryaa may maqle haa danta firi. Adduunka Ilaahay waxaa la yidhaahda, waxaa jirta adduunka markaad doonaysid baa la yidhi inaad heer gaarto oo aad rabto inaad meel tiigsato oo aad meel gaadho, waxaa jirta waxyaalo badan oo adiga marmarka qaarkood problem kugu ah oo naftaadu aysan yeelaynin oo raalli ka ahayn. Baa waxaad samaynaysaa, waa meesha Soomaalidu ka tiraahda si aad rabtay haddaad weydo si aan ku hurin baa la yeelaa, si aad ka badin weydaa la yeelaa. Adiga maanta nin Ciise ahi inta kuu yimaado ku odhan maayo Boorame iyo Baki iyo eriyadaas oo dhan ama Awdal iyo eriyadaas oo dhan baan madaxweyne kaaga noqonaya, waan kugu talinaya, waan kugu maamulaya, kuma laha. Waa midda labaade, kuma laha ma garanaysaa ee waxa weeye Ethiopian baan soo wataayoo Boorame iyo baan rabaa inaan gacanta ka geliyana kuma laha. Waa midda saddexaad, maamulkii Awdal ahaa ee maqaaxidii aynu halka ka furi lahayn ee baradhada kulul ku dari lahayna odaygii Ciise ahaa in laga dhaadhiciyo waqti bay qaadanaysaa, isagu waxanba waqti maayo, Canfar iyo Etoobiyaan buu balaayo la dagaalamaya. Adiga marka meeshii marka kubadda aad dhigi lahayd, kubadda inta dhulka dhigtid bahasha hagaajin lahayd, Daaroodka nimanka Ogaadeenka ah saaxiibo badan baa ku leedihiin oo Ogaadeenku aad bay idiin aaminsan yihiin. Daaroodka xisbi hore isla ahaydona USP la odhan jiro, nimankan Waqooyi Bari Dhammaan xitaa qolyaha, xitaa boqortooyada Majeerteenku naf iyo maal buu idinla gartay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi qarash kasta oo ku baxaya Awdal State ciidamadeeda la tababaray. Waa waagii baan ka hadlayaa uu imaanayay hogaamiyihiina, uu Lascaanood imaanayay. Wuxuu yidhi qarash kasta oo reer Awdal ku baxaya, Siciid Cabdilaahi Deni, anigaa bixinaya oo miiska saaraya, anigaa bixinaya oo miiska saaraya. Maxaad ku jawaabteen? Maxaa dhacday mataqaanaa? Idinkiiba marna waxaad rabtiin inaad marna Habar Awal Sacad Muuse aad ahaataan, marna waxaad rabtaa inaad Ciise Mamaansan noqoto, marna Dhulbahanta Jaamac Siyad aad taagnaato. Walaala, adigii maxaabad ii dhahaysa Dhulbahanta? Walaal, adaaba iga waalana walaal. Thirdly, waxaan kaloo doonayaa in systemkan Somaliland meesha laga saaro. Systemka Somaliland waxaa meesha looga saarayaa, awalan, ajandaha aan ka leenahay muxuu yahay? Ajandaha aan ka leenahay waxa weeye Somaliland Shabaabtay la walaal tahay, waa Shabaab oo kale. Daacishta iyadaa buuraha Calmiskaad ku beertay, ma garanaysaaye, ummadda Soomaaliyeed bay dhibaato ku tahay. Qaraxyada maalin walba Hotel Shamow iyo xeebta Liido ka dhacaya, qarashaadka waxaa laga soo dhiibaa Berbera, xafiiska CID da Somaliland ee, ma garanaysaa, sirdoonka Somaliland ay waxa weeye Al-Shabaabtu joogaan, halkaasaa laga diraa. Madaxda argagixisadoo dhan ee Shabaabku waa Isaaq dhammaantood wey. Nimankan marka sifo ay ictiraaf u helaan xitaa argagixisay u noqdeen. Soo marka sifo ummadda Soomaaliyeed loo badbaadiyo waa in Awdal State of Somalia la helaa. Maxaa ka dhalanaya marka haddii Awdal la helo? Awdal haddii la helo waxaa ka dhalanaya, kow, dhulbeereed fiican bay leeyihiin reer Awdal, macdan baa meesha ku jirta, beerihii haddii la dhiso dhaqaalihii baad ka qayb qaadanaysaan. Secondly, waxaa meesha ka baxaysa mashruucii ahaa waan go'ayoo qaran baan ahayoo 1991-kii baan madax banaanadeedii soo ceshtayoo berri baan duulayaayo jabcadda Gacan Libaax baa lay dhahaayo Fahime Yuusuf Quuje ay soo cadhsatayoo hooyadii baan ku wasay. Wixii baa markaa soo dhammaanaya. Hadhow maxaa la leeyahay? Okay, ummadda Soomaaliyeed waa federal government, halkan Waqooyi Bari baa la dhahaa, halkaana waa Awdal State ama Waqooyi Galbeed wixii loo bixiyo, halkana waa Puntland State of Somalia, halkana waa Hirshabelle, halkana waa kan. Waxaad samaysaa adigu Soomaaliya waad naga guuraysaa, haa, waad go'aysaa, soo ma ahaa? Dee Hargeysa iyo Burco Soomaaliya ku dhex yaalaane taayiro u sameeyo, ka rar walaale. Intaasaa iyaga ku filan. Waa 50 keliya, waa 2%. 2%-gana adigaa lagaa rabay inaad dhamaystirto. Adigiina walaale waxaa taagan tahay kii Ciise ahaa ee bahasha dhanba munaafiqa ahaa ee Ciise isagaa inaga munaafaqsan ee waxaan ba isku dubariday ee Somalilandta 30-ka sannadood dhabarka ka taagnaa ee xadhig kastoo laysdhaho furfurba Somalilandta dhisayay baa adigiiba waxaa rabtaa inaad Ciisihii cadowsato. Anigiina waxaan rabaa meeshii inaan maqaaxi ka furo Awdal la yidhaahdo, oo waxaan rabaa inaan systemkan wiiqo. Adigu wixii ma ogol. Gabagabadii marka, gabagabadii, war Isaaq kuma jeclo, waad is ogta oo labadaa indhood wuxuu saaro Isaaq, labadaa indhood wuxuu saaro reer Sheekh Isxaaq. Aniga waa raayeyda Isaaq, anaa idinka 20 wiil oo walaalahay baa Isaaq dhala. Isaaq labadaa indhood wuxuu saaro Gadabuursigu ugu neceb yahay, oo wuxuu yidhaahdaa Gadabuursigu laba futay leeyihiin. Hadalkaa nimankii keenay Isaaq buu ahaa. Marna Daaroodkii la hoos ordaan, marna annaga nala hoos ordaan, waa kuwii lahaa. Labadaa indhood Isaaq wuxuu saaro adigu kuu neceb yahay, kuma ogola. Suu ictiraaf u helo oo dunidu u aqoonsato, Israa'iil buu galay oo diintiibuu ka baxay oo homosexual buu noqday oo Etoobiyaan buu la xidhay oo Muuse Bixi wadarkiisa caws buu cunay. Ninka waxaa la arkay Soomaali ku samaynaya ee dhibaatada la arkay ummadda Soomaaliyeed ku haya, inaad tiraahdo dictorow oo adigii shacabkaagii xitaa cadownimo walaal inuu meelu ka gaadhay. Fiiri, xitaa hadduu walaalnimo kuu hayo oo uu wanaag kuu hayo, ma ninka isbitaalka inta galay caruurtii uu laayay ka daba tegay dhaawacii, ma ninkaasaad waxaad ileedahay, ma ninkaasaa waxaad ileedahay Daaroodow yacni munaafiq baa tahay oo ninkaasaa kaa fiican? Waxaan maqli jiray Meles Zenawi Oromada markuu laayo iyo kuwa Walaytada la dhaho, Walaytada Oromada markuu laayo maaragtay, iyo Soomaalida iyo markuu laayo, ninkii la odhan jiray Meles Zenawi. Meles Zenawi marka kuwa uu laayay caruurtoodii baa "Malas aaba, Malas aaba, Malas." Soomaalida ninkii la odhan jiray Cabdi Maxamed Cumar "Aaba Malas" bay ku hayn jireen. Canfartay "Aaba Malas, oo Malas, Malas, Malas" bay odhan jireen. Wax kale maaha, madaxa markuu ka garaaco caruurtiisii baa u niikin jirtay. Adiga madaxii baa lagaa garaacay, kii madaxa kaa garaacay baa u niikinaysa. Marka taladaydu waxa weeye inaad erow Gadabursi waa reer sharaf leh, waa saaxiibaday, waa tolkay, waa reeraan isku dheernahay, waa dad ummadda Soomaaliyeed manfacu leh. Isaaq iyo Gadabuursi, annaga Gadabuursi baa manfac noo leh. Isaaq qayilaad, heeso, munkar, macsi, dulmi, ummad laysku diro, Al-Shabaabnimay ummadda Soomaaliyeed kula dhex jiraan. Adigu chemistry iyo physics iyo biology iyo beerahaad kula dhex jirta. Nin aqoon laga faa'iidayay iyo nin qayilaad laga faa'iidayay isku maqaam maahe. Nacla aabaha ku yaala dictorow, inaad yarow reerka lugooyada ka daa.
Dhibaatada ka daa inaad Awdal bilaa Cali waa kuusoo riday hadalka, waa kuusoo gabagabeeyey.
Halkaa aan kaa daba yareerahda inaad ma ogeyd odaygii Nageeye ee Awdal State hogaamin jiray 2023-kii? Markii barnaamijkii Gooja Cadde markuu socday, ninkii Gadabuursiga ahaa, wallaahi bartaasaynu wada joognay, ee yidhi intuu tegey meeshii Gooja Cadde shuhadada, intuu tegey lahaa muftaaxii halganka maanta Laascaanood baan ka soo qaaday. Odaygaan falanqeynina ma xasuusataa? Ee dhalinyarta Awdal Statena diiwaangeliyey, ee qoray, ee line kasta sameeyey berigaa waad
Ninkaas Somaliland buu u shaqayn jiray baa xoog igu soo gaadhay.
Waa been. Rag isla Somaliland u shaqeeya, qaranka Somaliland u shaqeeya ayaa dhabarjabiyey oo lacag qaatay xilligaas. Maalinka uu Gadabuursi isku duubnaa, ha, absolutely, oo isaga dhabarjabiyey.
Oo isaga
Waxay ka dul sameeyeen qololo kaloo la yidhaahdo. Isagu wuxuu ahaa Awdal State 14 sannadood buu ahaa hogaamiyaha Awdal State oo London buu joogay. Jilib qabiilo khaasa oo Gadabuursiga ah ayaa isaga ka hor yimid oo kharash wata oo Muuse Biixi lacag ka soo qaatay. Bal waxaan eeg sartu meeshay ku quruntaan kuu sheegaya inaade. Kabacdina Canada ku qabteen shir, waxay ku dhawaaqeen urur la yidhaahdo Awdal State Movement ayay ku dhawaaqeen, way dhabar jabiyeen. Maalinka ay ugu fududayd wax Awdal State laga sheekeeyaa horta maalintaas ayadoo saanad ciidan waa la diiwaangeliyey. Xamar buu tegey, Nairobi buu tegey, Ogaadeenka Kililka Shanaad baa la tegey, Dhulbahanta silsiladu way xidhnayd maalinkaas. Kow, barnaamijkaasi Gadabuursi waa ka jabay. Waxaa ku xigtay inuu Ismaaciil inuu ninkii Muuse Biixi uu dekada Saylac Etoobiya ka iibiyey oo Gadabuursigu sidii faynta ay uga qayliyeen baa ku xigtay. Raggaasi waxaa la rabay maalinkaa inay dagaalamaan oo Muuse Biixi ay ka hor yimaadaan. Maalinkaan ogaanay inay been ahayd Awdal State Movement oo ay lacag qaateen maalinkaasay ahayd. Wayna is wada caddeeyeen markii dambe. Maalinkaa Gadabuursi shacabkii baa dagaalamay, Soomaali weyn baa dagaalamtay, waynagii far iyo suul kaga soo ridnay Etoobiya dekadii. Waa tii barnaamijkii baaqday. Waynagii ololihii galay, ololihii Somaliland waa tii la galay. Ololihii markii la galay, ninkan oo lagu tuhmayey inuu ka degan yahay Muuse Biixi oo uu ka dad jecel yahay oo uu ka dhal jecel yahay baa soo baxay. Markuu soo baxay ninkani, waxyaabo uu qarsanayay baa jira haddaba oo halis ah oo uu qarsanayay ayaa jira oo nacayb beeleed ah ayaa horta jiray. Seriously,